Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygo diida, diida.
Ilkacase raabkiisa ku tuurta, wuxuu taagan yahay diida, diida, diiday, anigu diida, diiday, idinka diida, diida, ma fahanti? Soomaaliya diida. Yacni maya waa jawaab buuxda, ma fahanteen? Annaga wax ma diidno waxna, yacni yaana weydiisto horta shacab hadaana waxba nalama weydiisto, laakiin haddii shacabka isku xirmaano, yacni dad kale wax ma qaban karaan maho. Muhiimadda waxaa waaya inay shacabka isku xirmaan, isjeclaadaan, laakiin shacabkeena asaab kala fadhisanbe. Laakiin runtaa waxay tahay diida, diida run waay. Anigu diiday, Ilkacase ugu diiday, Soomaaliya idinkana diiday. Ani waa diiday koley, wix xun waa diiday.
Ayacana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambiga.
Dalkana in la gato hooyoy, matida in la dooxo hooyoy, ubadka in la disho hooyoy, dumuhu la degaan hooyoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Sitihiin? Caafimaadkiina oo iska fiicantihiin soo maahan? Anigoo iska fiicanahay, waxaan rajeynayaa idinkan inaa aad iyo aad u fiicantihiin, maasha Allah, 100%. Maanta waxaa wadaa reaction, hees cusbaa reaction ka wadaa oo dabcan soo qaaday Ilkacase iyo Maxamed Kadheeri. Maxamed Kadheeri dabcan waa hees wadaniya oo dee khiiro leh, ma fahanti? Marka inaan isla daawanaa rabnaa. Fadlan channelkayga marka ugu horeysa haddee tahay aad soo booqatid, subscribe, like, comment ya intaba nagu caawi. Waa codsi, maa qasab, ma fahante? Waa haddaa awoodid, haddii kaleet xataa qasab ma jiro, oo iska bixi kartaa, laakiin waxaa qurux badan walaasha maadaama inta ay soo fadhiso wax easy ah hadaa awoodidna ay kaa barida ay ku tiri soo dhawow, waa inaa adiga isgarataa, soo maahan? Marka dee hata marka waxaa rajeynayaa hees wadaniya oo qiiro leh maadaama aan wado inaan like-ga ka dareemi doono insha Allah. Like-ga badiya dee idinkan, commentiga qasab maa, laakiin maxay ahayd, haddaa awoodin fikradiina waa ila soo wadaagi kartiin. Ii share gareeya please, fadlan, maadaama shuruudihii aan buuxin lahaa wax yar iiga dhiman yihiin, idinka igu caawin karo watch hourkii baa iga dhiman. Marka inaa ii share gareysid isku day oo meelaha ku turturtiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddana waxaan bilaabanaynaa reactionkeena. Soo dhawaada insha Allah.
Kadheeri Studios, Somalia. We love you.
Wow, meesha ku bilaabato horta waxaa waaye meel qurux badan badeeni. Diyaaradna meesha dul hahaabaysa ay guuxoosaaye hoobiimaysida, Ilaahay sirteeda nagu noqay. Ilkacase wuxuu dhahay "Soomaaliya, we love you" dha, ma fahanta? Annagana waan ku jecelnahay, Soomaaliya oo dhanna waa jecelnahay, Soomaali waa jeceshaha, laakiin waxbaa ka faa'iideysanayo oo isku diray, ma fahanteen? Marka Ilaah naga qabto koley, noo sii wada.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeq eeba mooye, yacni dad kale ma sugo, yacni Ilaahay unbaa sugaya maahane qof ii maqan male. Macnaha adi yacni qof noo maqan male, saasoo ka wadaa. Qof noo maqan male, Ilaah baa noo maqan, taas been maahan, sababtoo eh wax dee hadda noo maqan oo noo adeegaya ma aragni maho. Marka noo sii wada, no problem waayo. Waxaan waa nagu socdeen 30 sano ay nagu socotaa, ma fahantay?
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygo diida, diida.
Ilkacase raabkiisa ku tuurta, wuxuu taagan yahay diida, diida, diiday, anigu diida, diiday, idinka diida, diida, ma fahanti? Soomaaliya diida. Yacni maya waa jawaab buuxda, ma fahanteen? Annaga wax ma diidno waxna, yacni yaana weydiisto horta shacab hadaana waxba nalama weydiisto, laakiin haddii shacabka isku xirmaano, yacni dad kale wax ma qaban karaan maho. Muhiimadda waxaa waaya inay shacabka isku xirmaan, isjeclaadaan, laakiin shacabkeena asaab kala fadhisanbe. Laakiin runtaa waxay tahay diida, diida run waay. Anigu diiday, Ilkacase ugu diiday, Soomaaliya idinkana diiday. Ani waa diiday koley, wix xun waa diiday.
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay, tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Dayacayana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkan yaa iskale? Dulliga yaana baray? Calankan yaa iskale? Dee annaga baa leh, wax dhan annagaa iskale, ma fahante? Laakiin dulliga annagaa iskugu wacan, wax walba nagu dhacan annagaa iskugu wacan haddaa Soomaalina, ma fahante?
Sababtoo iskuma xirnin, shacabka iskuma xirno, dowladda iskuma xirno, dadkii saas bay u kala firdhisameen. Marka ilahan qabnaa, maalin maalmaha kamid waxaan rajeynaynaa laakiin inay isbedel kheyr qabo oo fiican u imaado, ma fahantay? Sabarkeeda leenahay, Ilaahay irid wuuna furaya, soo maa? Insha Allah. Dembigiyaan ka galna dayac ayaana baray, dabkayaa nagu shiday, waa da-daas unba uga qabto, ma fahantay? Run ahaantii heestan waa hees khiiro leh, waxyaaba badanaan ula jeedaan inay dadka ku kiciyaan, ma fahmeysiin? Yani dayac ayaana baray, yaa dabka nagu shiday. Wixii dabka nagu shubaayo oo yani dabka nagu shiday haliska qabto waa, ma fahantay? Dayacan ayaana baday, annaga asbarnay, sababtoo ah ninka qof walbo hadduu qofka kala caawiyo ma dayacmi lahayn annaga, ma fahantay? Laakiin run ahaantii qofkii wax haystana uu dhinaciisa u dhergaago, qofkii wax la-aanana dhinaciisa ku gaajeysan yahay. Qof qof yacni ku mashquulayo ma laha, ma fahantay? Qof walba tiisa unbaa u cad. Marka Soomaali waxaa rajeyn doonaa inay insha Allah isgarab siiso, sababtoo dad taajiriina, dad oo normal ah iyo dad faqiira leeyihiin. Saas ay tahayna isma daryeelaan, ma fahantay? Qofka koreeyaba hadduu qofka ka hooseeyo hoos usoo fiirin lahaa, wax badan bay noo tari lahayd, ma fahantay?
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, dumuhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dajo hooyoy dooni mayno, in danaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeya laysku diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno. Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Ninkaas Ilkacase dhahay raabkiisa ma qaban kariye. Adi heesta waxaa waaye wadankeena in la gato ma rabno, ciyaalka in la qaxiyo ma rabno, oo maatidii la waxeeyo, dee hantidan in la dhaca ma rabno. Ogtihiin hantida oo yacni taalo dhulkeena hooyo, dee dad oo jinabi ah baa laga gadaa. Hadda kahor badaa la gadaa la dhahaa, bad oo ad dhul meel ku yaal oo la gadaayo weligii eley ma maqlo. Qofkii gaday oo ilaahada qabtaa. Kuley aniga waxaa shaqadayda maa wala soo celiyaa la dhahay. Laakiin run ahaantii heer waxaan marownaa aan dhul annaga aan leenahay uusan ajnabi intuu imaado uusan ku raaxaysan karin, uusan jiifan karin, sababtoo dadka degan annaga waaye, ma fahamta? Tuurigan wuu bixinaynaa, tuuri abo, markaasaa la dhahaa waa la gaday. Marka wadankeena wuxuu u baahan yahay dad daacad iyo dowlad daacad ee, ma fahamtay? Sababtoo ee daacadnimo looma shaqaysanayo, qof walbo kursigiisa iyo lacagtiisa unbuu ilaashanaya, ma fahmaysaa? Sababtoo ee waa aragteen dadkii meesha kasoo qaxay, anaa ku jiro. Run ahaantii wadankii markaa joognay dagaalo xunaa dhacay. Intii horta aan yaray waa kusoo barbaaray dagaalkaas oo ku dhex jiray. Waxaa xasuusta asoo hoobiye halkaa ii maraayo, wallaahi yacni dad ila socdeene wallaahi dhinteen, ma fahantay? Yacni lugtoodii, gacantoodii halkaas kala yaaleen. Anigna waa badbaaday, alxamdulilah. Anuu dhiig ku dabaashay oo saas u gagastay, weli jiingada inta igu soo duntay jiingada hoosteeda galay, ma fahantay? Markii liisoo qaada ani inaan dhinta isku maleeyahay, waa suuxa baroora big dhaha, ma fahantay? Istakfirullah, Ilaahay masoo xasuusiya. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaah baa i badbaadiyey. Ma dhinto waxaa waa Ilaah waaye, laakiin qofka qadartiisa horta maalinna ma dhaafayo, ma fahantay? Sababtoo ee wallaahi yacni hoobiye wax yar ma ahan halkaas iga mara, dabeeshiisa yaa bitisa, dadkii ugu soo kortuura oo dhaawac ay kuwa dhinteen. Hani i caawi, i caawi anoo liidhaha kasoo cararay. Marka oo soo naaxa waa kasoo cararay, sababtoo eh haddaan inaan noolaa meelna i xanuunayn, laakiin dhiig inuu igu socdo oo ujeedaa, waxaas dhahay dhiiga kaa socdo. Run ahaantii heestan waa hees dhiirigelin eh oo yacni dee dadkii xoogaa damiirkooda dhinta soo kicinayso iyo waa lala hadlooya xataa hooyo, hooya waa hooyooyinka dhan waaye iyo wadankii dhanaa hooye ee soomahan. Marka hooyooy dooni mayna in yani dhibkaas naloo geysto, hooyo dooni mayna in yani qax labaad la galo, hooyo dooni mayna in dalkeena la gato. Waxyaaba badanaa ku jiro oo laga faa'iidi karo. Run ahaantii dagaalo sukeeya horta waa soo marna, alxamdulilah. Waana yani hadda sidii hore horta ma ahan wadankii, ma dhaheyno waxba lagama qabanin, laakiin wax waa laga qabtay, laakiin sidii loo rabay yani loogama qabanin. Ani siyaasad iskuma fiicnin, siyaasadna ma geli karin, laakiin Ugandesk baa la duqeynaya iyo duqeynayaan, annagana duqeynayaan. Hal nina wuxuu ka ridayaa xaafadeena hoobiye miya wuxuu ka ridayaa, ma fahanta? Annaga dhan waana lasoo duqeynaya, yacni hal qof, yacni shacabkaagaa meesha degan. Run ahaantii yacni dowladda qaarkasi u fakerayso waa qalad, ma fahantay? Yacni meesha dadka ku nool waxba kama gelin, way duqeynaysaa, ma fahantay? Maalin maalmaha kamida mee xaafadeena baa waxaa laga riday yani hub, ma fahantay? Kuwii ag imaadeen yacni oo wax tuutuuri jiray, marka waxay ka tuutuureen, marka ayaga meesha laga soo tuuro jawaab oo yacni aan gambasho lahayn ay siiyaan, ma fahantay?
Marka dowladdii waaye, yacni shacabka ah meesha degan, qasab ma ahan inaa yacni hal qof oo meesha inta imaado wax ka tuuro, ilaa meesha yacni dad deegaana oo ciddaas ay ma joogaan ma aha, soo maaha inaad dadkii yacni burburisid, aa baabi'isid. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, hoobiyiba intay rakibteen bay saas noogu soo shubeen, shalalab shalalab shalalab, shacabaa ku le-day. Maxay tahay macnaha wadankii annaga aa lahaynaa hal qof inta imaada wax ka tuur, annaga dhan na leynaa? Hal qof wuxuu sameeyey dad badanaa loo leen jiro. Horta run ahaantii Ilaahay xaq sooro waa, qof kastana Ilaaha yani aakhiro yani su-aali doono. Marka aniga dhibkaas aan ka sheekeynayo hadda ma jiro, yani waxba waxay dhaamaan, yani alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Dhibkaasaa soo marnay, yani bil kasta waa qaxi jirnay, barye kasta waa qaxi jirnay. Hadda qaxi wuu istaagay. Tan kale qabiilaa laysku dili jiray, qabiilka wuu istaagay, laakiin waxyaabo badana dhiman weli. Laakiin wax kasta hal mar ma hagaagayaan. Waxaan rajeynayaa inay maalin uun hagaagi doonto, insha Allah, ma fahanti? Marka qiso fiican aan iga sheekeeya dee, waa niigu dheereeyay, igraal noqda. Waa iska qiirooda doon heestaa markaa maqla, nabad nabada igu soo dhacda, ma fahanteen? Marka asxaabta, videoga halkaasa ku ekeysiinaya. Videoga haddaa ka hesheen iyo haddaadaba ka helinbo, like saar, comment ka bixi, share garay. Walaashaada aana meel fartaada xumaata filiq filiq makaaga hirto. Haddaa iga helin xataa fartaada xumaata iga soo qaad, ma fahanti? Like saar, share garay, comment ka bixiya videoga. Videogiis kale intaa ku kulmaynaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.